Waxaa u horeysa habarartay oo cidda ugu weyn, Xaliimo Khaliif Aadanaa la dhahaa, hooyaday la dhalatay ku hooyo tahay qofta dhaawaca ah. Qofta lamaadoo dhaawaca ee hooyaday naftirkeeda waa Shoobta Jeelaani Macalinaa la dhahaa. Habarartay kaleenta Faadumo Siido Maxamuudaa la dhahaa, hooyaday la dhalatay, ilma habreeday yihiin. Walaalkayaa ku jira Cabdiqaadir Imaanaa la dhahaa. Habarartay dhimata Safiya Jeelaaniyaa la dhahaa, ayadaa dhashay wiilkaas. Gabadha ku jirta isbitaalka Ismahaan Imaanaa la dhahaa, habarartay dhimatayaa dhashay. Wiilka yaroo hadda tabcaanka oo koomada ku jiro Ismahaan Imaanaa dhashayoo habarartayaa dhashay. Maxaa la ilaa afkeyga beenka haay. Waxaa ku jira wiil abtigey dhale oo abtigey asna qaraxuu ku dhintay, Cabdulle Cumar Xaajiyaa la lahaa. Wiilkiisana Mukhtaar Cabdulle Cumar Xaajiyaa la lahaa. Koomoo ku jiraa, gudahuu ku xareysan yahay. Alxamdu alshukru, ilaaha mahadda iskale. Intaasoo qofooda waxna ay soo gaareen, intaasna way noogu dhimatay. Ilaahay fadligiisa, alxamdu alshukru. Caafimaad ilaaha ka rajeynaynaa, caafimaad kheyr qabo Allah noo siiyo.
Dadkaas intay ka soo baxeen?
Kulligooda xaafadahay ka soo baxeen oo wiil walaalkooda xalay gabar oo qabi dhimatay, gabadhiyay tacsii ugu socdeen. Gabadha dhimatay Faadumo Baarbiyaa lahaa, abtigeeyaa qabay. Gabadhay tacsii ugu socdeen, abtigay u socdeen. Abtiga intayna gaarinna meeshaanaaba dhibkaaneeta Ilaahay kula kulmiyba. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale.
Allaha u naxariisto inta ka geeriyootay qoyska reer Maleekadhaayo, sidoo kale Allaha u boogadhayo inta dhaawaca ah. Waxay safar u ahaayeen inay gutaan mid ka mid ah astaamaha diinta ee ah xiriirinta qaraabada, silaturaxim. Waxa ay u socdaalayeen inay u soo tacsiyeeyaan Allaha u naxariistee gabar walaashood ah oo lagu magacaabi jira Faadumo Baarbi, ahaydna xaaska wiil la dhashay qoyskan, kadib markii ay umul raacatay. Laakiin nasiib xumo qarax ay ku aaseen Daacish inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan halka loo yaqaana Xaawo Cabdi, ayaa ay ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawac qoyskan.
Waa qolada saake, asiga iyo aabbihiisa iyo eedayaalkiisa israaceen, waxay u sii socdeen Wanlaweyn tacsiya. Kadib Ilaahay maqaadirtiisa, Xaawo Cabdi ayaa dhibaatadan kula kulantay. Baabuurka markuu sii maraya Xaawo Cabdi ayaa qarax ou la kulmay. Marka wiilkan aabbihiisa Cabdullaahi Cumarna waa ku dhintay, darabal iyo waxaa ku dhintay iyo kirishbooygiisa. Waxaa kaleenta ku dhintay laba gabdhood kaleenta oo asiga eedooyinkiisa ah. Allah u naxariisto. Dhaawac badanna waa jiraa. Dhaawaca asiga, cunug yar, islaan kaleente hal meelay ku wada jiraan. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahadiis waay. Asigana dhaawac uu ka mid yahay hadda, sida waa kan koomow ku jiraa.
Waa qofka geeriyooda, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qofka geeriyooda walaalkay waaye, Maxamed Maxamuud Maxamed waaye. In badan baa waddadan ku shaqaysan jiray, waa bialey waaye. Waxaa ku shaqayn jiray Xamar iyo Wanlaweyn ayaa ku shaqaysan jiray, subax kastoo bixi jiray. Hadda saaka waa 12-kii ex control Afgooye ka baxay, wuxuuna u socday Wanlaweyn baa u socday. Hadda qadar tarbiya ku timid, gaariga soo socda ayaa miina la kacday, qarax baa ku dhacay gaarigii. Gaari dhammaan waa burburay, intii saarneed waa burburtay. Bal alxamdulillah, Ilaah baa ku mahadsan, waa Ilaahay xamdigiisa waay, Ilahay lagu xamdiyaa fiican. Dad islaam baa nahay, muslimiin ah. Marka qadar Rabbi waa aqoonsanay, qadar Rabbiyaa ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo.
Warbaahinta ayaa si gaar ah inoola wadaagay dhibta gaartay qoyska. Waxa ay ka xigteen khasaaraha agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, oo isaga uga warramay inta ka soo gaartay isbitaalka qoyskan qaraxii 31-kii Mey ka dhacay Xaawo Cabdi. Laakiin waxaa jira goobo kale oo iyana la geeyey dhimasho iyo dhaawac, sida ay ii sheegeen qaar ka mida qoyska.
13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaas ito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa.
Goobaha ay isugu yimaadaan dadka ee lagu qaaday weerarada argagixisama koobi karo, laakiin aan dib idin xusuusiyey qaar ka mida goobahaasi.
3-dii Diseembar 2009-kii, qaraxii Hotel Shamo, in ka badan 20 qof ayaa u geeriyootay, ku dhowaad 60 kalena dhaawac ayaa u soo gaaray. Dad caadiya ma ahayn, waxay ahaayeen labeentii bulshada. Oktoobar 4-teedii 2011-kii, qaraxii Hargaha iyo Saamaha ayaa dhacay. Dad ka badan 100 qof ayaa geeriyootay. Arday ayay u badnaayeen, kuwaasi oo u joogay natiijada imtixaanaadka deeq waxbarasho. Dhimashada 20 qof iyo dhaawaca 40 kale ayaa uu sababay weerar iyo qaraxyo isku jiro oo argagixisada ka geysteen dhulka xeebta ah Liido. Waxaase xilligaasi socday xaflad qoys Muslim ah lagu yegleelayay Janawari 2016-kii. 10 qof ayaa geeriyootay, 20 kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida bilowga maalintaasi ay u sheegeen warbaahinta saraakiisha amniga. Waa qaraxii ka dhacay suuqa Beerta dabayaaqadii Nofembar 2016-kii. Bartamihii Juun 2017-dii ayaa iyana qarax lala eegtay maqaaxida Pizza House, waxaana gudaha u galay naftood halligayaal. Mid ka mid ah wiilasha la qalday ee gudaha maqaaxida rayidka ku leynaya keliya dembiga uguma ekayn daadinta dhiigga Muslimka ah, laakiin waxaa u dheeraa ifkiga iyo been abuurashada uu u geystay gabdhaha Muslimka ah.
Meesha horta jugta horeeba marka ilbaabadii kulli waa soo faqeen soo dheer way haraati joogay meel joogeen. Anaga xabad ku jirnay, wax baktay, wax kale noqdeen iyo wax kala carareen noqdeen. Marka waxaan u tarnay naaga waxaa jirkooda ka ganacsanayay meesha ku.
Hooye Sahre Macalin Cabdi oo u warramaysay VOA-da qaybteeda Soomaaliga ayaa uga sheekaysay sida ay ku weysay labadeeda gabdhood oo qayb ka ahaa toddoba gabdhood oo ku dhintay weerarkii Pizza House.
Kii labaad way ka badbaadeen. Kii saddexaad oo meesha foolfool ciidanka oo NISA imaadeen oo Alpha Group ay ciidanka marka meesha galayeen, nimankan korontada ay wada jareen, way isdiyaariyeen. Gabdhaha waxay dhaheen qolan isku keengeeyeen. Qolka markaa laiskula tagay, wuxuuna dhahay dhaheen bambadana afka ka jaraa saa idinka dhan idinku baabi'inaa. Waxaan dhahnay adeero noo qale, hana dilini. Wuu naga tagay. Intuu nagu qoslay, mid kalaa imaaday, gadaalo ku toogtay gabdhihii. Marka hal gabar gabadha kale oo dhahays adeero ha idilin, qarax maku dhiman, adeero ha idilin. Markay isqarxinayeen oo meesha lasoo galay, bambo wuxuu ku dhuftay, baxbaduu ku dhuftay, caadi madaxa uga toogtay, madax dhinaa foqay. Mada kalena bambuu ku dhuftay, bambo qeybta dhabarka hilibka dhinaa kala go-ay, bambo ahayd taas. Saas waay. Ilaaha iga jeceleysto, laakiin xaalkii lama qiyaasi kari. Qof laba gabdhood oo 12 jir, 13 jir, gabdhaha hadda soo baxayaan oo qur-aanka labadoodba waa ii wada dhameeyeen, naqsiina ii dhameeyeen oo hadda dugsi sare ii dhiganayeen ahaayeen.
Mid ka mid a dhallinyarada laga soo badbaadiyey maqaaxida ayaa isagana qirsan inuu maqlay isdhaafsiga hadallada naftood halligayaashii iyo toddoba gabdhood oo qol isugu geeyeen.
Wallaahi waxaa dhagahii soo gaara waxaa ka mid ahayd adeerowna dhaafa, adeerow gabdho yaraan nahnay, anagu meeshaan waa imaanay inaan caweyno oo aan wax ku cunno bisaan u imaanay. Uma imaanin inaan jirkeena ka ganacsano, laakiin waxaan u imaanay in bis meeshaan aan ku caweyno oo aan ku anfurno oo aan biyo ku cabno, aan sharaab ku cabno, intaasaan u imaanay ee adeerowna dhaafa. Mid baa ka tagay, midka kale baa u imaaday, wuxuu war kuwan waa gabdhihii jirkooda ka ganacsanaya, yaan la dhaafin, hala dilo gabdhihii.
Waad maqlaysaa waxaasoo dhan?
Codkooda waa maqlaa, waxaan ka maqlaa daaqadan ka maqlaa, oo waxay ku dhufteen bambay ku dhufteen, bambadii yaa gabdhihii dilay. Hal gabar un baa ka badbaaday oo iyadana cajarka yar dhaawac ka gaaray.
Qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-dii Zoobe iyo kii Diseembar 2019-kii Ex Control Afgooye dhammaan waxay ahaayeen xasuuq lagaga been abuurtay diinta Islaamka ah iyo dadka Muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, oo aysan diintan ku soo gaarin seef ka hor intaysan ku baahin dhulkii laysku oran jiray Shaam. Al-Shabaab iyo Daacish midna uma naxaan dadka Muslimka ah, waxaase u sii dheer inay qariyaan dhiiggooda. Intaas keliya ma aha, waxay ka dhigaan tiro gaalo ah, sida ay sheegaan ama nagula wadaagaan baraha xiriirka u qaabilsan dacayaadka alla ka fogaashiyaha ahi. Tusaale, qaraxii shacabka lagula eegtay Xaawo Cabdi 31-kii Mey sanadkan, waxa ay ku sheegeen argagixisada Daacish inay dileen maleeshiya ka tirsan dowladda, balse qoys dhan ay dhaawac iyo dhimasho ka dhigeen. Haddaba waa qoys iyagaba tacsi u socday. Bal markaan dhegayso sida ay warbaahinta Al-Shabaab u tabisay weerarkii lagu qaaday Pizza House Juun 2017-dii. Waxaasoo foolxumo ah waxaa geysanaya maleeshiyaadka Daacish iyo Shabaab oo iyaga u heebsheeganaya Islaam, laakiin ka been sheegaya diinteenna saxda ah.
Ayaa xalay fiidkii weerar qorshaysan ku qaaday kalaab lagu tunto oo ku yaala meel u dhow isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkaas lagu dilay tobaneeyo ruux oo isugu jira ajaanib iyo haween kasoo jeeda dalal kala duwan oo jirkooda ka ganacsada.
Tusaale kale oo foolxun waxa ay ahayd galab Jimco ah oo weerar qaraxyo ah ay ku qaadeen Hotel Saxafi argagixisada 9-kii Nofembar 2018-kii. Mid ka mid a raggii weerarkaasi agaasinka ka ahaa, laakiin lagu fuliyey toogasho maxkamadeed Agosto 5-teedii 2019-kii, ha inooga sheekeeya sida uu ula dhaqmay qof rayid ah oo aan ogeyn ee gacan qabtay markii ay jugta yirtay.
Mar hore ka digay isaga. Waa gugacday. Markii gugacday waa ana marka baashaan kala ogaa, ma ogtahay, tanaa waxay nin dhiiga iyo adduun meeshaan dad wada dudaya soo galano, markaas u degayo luuq yar meeshaan isla dhigay. Marka tan marka midaan kale igu soo aadintaa, ma ogtahay, haddii gugacday waxaa isla marka inaan ordo dhinacaan number 4 xagee saan maya, kaas kale miyuu kacayo, midkaan ana aan ka degay weli kicin, ma ogtahay, haddaa orda kan yow ama ku gaara asla meel luuqaa galno, luuq yaraa iska gala, dadku aruurayaan iska gal, nin meelahan xoogaa dhiig wax ka gaargaareen noo soo galay. Marka meesha markaa iska galay adiga waa daahday, waa yara daahday horta ka dharar waxaan niya meeshan ma dhaceysa waxay tahay, waa ka baxay meesha ka baxay. Mid meeshan war bixin meesha maanta adiga waa la isdilo, mid yar meesha joog war bixin, war kaale kaale hadhasan war naga tagaa niyo meeshan waa ka baxay waa iska ya caalamkaas Ilaahay lama socdee, innaga adduun dhana la fujir rabaa war maayo. Markaasaa saas markaan usii kacayba niyo baashana waa baxdaan ku dhahay iidana haw waa gugacday, xabaddii isqabsatay. Marka ilmaasiintii soo galeen markaan waa gugacday, waa islay baasha adiga isqabsatay niyo waa iska baxsaday saaxiib adiga, waa sidii aan ku laabtay. Marka dambe hooshtii sidii aan gabagabeyn adiga janaalaas aga noqon markaan.
Aan u imaana sida uu u dhigayo waxaasoo foolxumo ah ninka sariig la'aanta ugu hadlo maleeshiyada argagixisada ah Al-Shabaab, Calidheere. Waxa uu inoo sheegayaa in ay diinta farayso in la dilo dadka rayidka ah oo waaba amar Alla ayuuna leeyahay.
Way bannaan tahay in gaalada lagula dagaalamo wixii la awoodo, xataa hadday ku dhex jiraan gaaladu muslimiin ka tira badan oo la hubo weliba inay dhammaantood meeshaa ku dhimanayaan. Sharciga Islaamka iyo caqliguba waxay sheegayaan in khayaarka dambe uu saxan yahay, annaguna kaas ayaannu qaadannay. Ciidan ayaa Kacbada ku duulaya, markay meel dhexa marayaan ayaa dhulka lala goynaya koodii u horreeyey iyo kii u dambeeyey. Markaasay Caaisha ku dhahday Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam: "See loola goynayaa kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey iyadoo ay ku dhex jiraan suuqlaydoodii iyo dadaan iyaga ka mid ahayn?" Wuxuu ku jawaabay Nebigu sal Allahu aleyh wasalam: "Waa lala goynayaa, kadibna aakhiro niyaadkoodii ayaa lagu soo saari doonaa."
Waxaanse ogaa in muslimiinta dagaallo iyo duulaamo ay u baajiyeen aadaanka salaada oo ka yeera keliya dhulka weerarka ku ahaayeen. Saciid Cabdulla Dilab oo ka haray fikirka argagixisada ayaa iiga sheekeynaya waxa ay u daliishadaan ficiladooda xun kooxaha argagixisada.
Niho qaraxyada ay sameeyaan nimankan waxay yidhaahdaan tatarus, tatarus oo lamid yahay waxaas. Tataruska iyo nimankan waxay sameynayaan wax shaqa isku leh maaha. Tataruska xilliga mataqaanaa iyo saliibiyiinta iyo muslimiinta diriri jireen, saliibiyiinta waxay sameyn jireen inay soo wataan rag maxaabiis oo marka horeba ay hayeen, ay gacmaha ka soo xiraan, maaha safka hore ay keenaan si muslimiinta mataqaana ay ugu hor istaagaan inay dagaalamaan. Markii dagaalka lasoo galo, rag muslimiin oo mataqaanaa oo gacmaha ka xiran oo dagaalka hore joogo. Culimo badanaa ka hadla marka in dagaalka la wado oo muslimiintana ay dhintaan iyo dagaalka in la istaajiyo. Kulli waxay isku raaceen maslaxada in la fiirinayo. Yaa khasaaro badan? Muslimiintan haddii la badbaadiyo oo kuwan ayaga haystaan haddaan dirka ka dhowrno, maxaa annaga dhib oo nagu imaan karo? Haddii dhibkana nagu imaan uu badan yaho, muslimiinta ay sii dhibtoonayaan, kuwan ha dhintaan. Haddii laakiin mataqaana wax iska fudud oo wax macnaha aysan gaarin, dadka naftooda aan ilaalin karno, in la ilaaliyo. Marka mar walbo mataqaana maslaxadii maaragtay culimada meesha jirto ay marka ayaga maxay sameeyaan? Yaa mata shacabkaanay leenayan maanta maaragtay ii sheeg, yaa gaal oo xoog kusoo watay? Shacabka ayaga ka soo carareen Shabeellaha Hoose, maxaan ku yidhahdaa, Hiiraan, Galgaduud, dadkii oo dhan Xamaray soo wada galeen. Maqaayadahay weerarayaan, ma dowladaa joogta mise gaalaa joogo? Waa aragtay mataqaanaa Pizza House waxa ka dhacay. Weli waxaan aad ula yaabay ninkan isqarxinayo mataqaanaa shaqiga ah, suu Ilaahay u khudlaaniyey intuu dilo mataqaanaa gabdhihi masaakiinta, intuu dilo wuxuu leeyahay jirkoodii ka ganacsadaan haddana. Marka aad waxaan ula yaabay waa isagoo mataqaanaa daqaa'iq, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Ilaahay ugu dhimartay inuu la kulmo.
Oo wuxuu sameynaya inuu naf Ilaahay xaaraantimey mataqaana uu gooyo, haddana gabadha cifadeeda inuu ku dhaco maaragtay shay uu yiraahdo jirkeeda ka ganacsanay. Walaa yaxmiluuna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim wala yus'aluuna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Ilaahay iftarow mataqaana gabadhaas masaakiinta ku samey weydiino maaragtay uu weydiin doonaa. Marka dadkan mataqaana dadkay leynaya tatarus wax shaqa ku laha ma aha. Wadadii u bareereen inay laayaan. Qaraxa ujeedada laga leeyahayna waxaa waaye in la yidhaahdo Xamar nabad ma aha. Maya, intaas waa in la yidhaahdo Xamar nabad ma aha. Wixii dhimanaya har dhinto, Xamar nabad ma waa maaragtay wax lagaga sheekeey ma ee sheekeynaya ma indhaha ku aragtay laamiyada la iska dhigaa lagu qarxiyaa dadka inay dadka argagaxaan oo mar walba maaragtay magaalada nabad noqon. Intaas ay horumar samayno magaalada, maxaan ku yidhahdaa, ii sheego, intaasi u sameeyeen.
Waa sheeko fool xun waxa ay falayaan, waana ka weyn tahay arar aan idinkugu koobo ficiladooda wakhtigan kooban. Balse Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa weydiiyey argagixisada waxa ay kaga jawaabi doonaan ficiladooda xun maalinta dambe ee aakhiraha.
Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Su-aalahan idin weydiinayno, horena idin weydiino, idinku soo celinayna waxay tahay: waxaan aad geysanaysaan inuu dhib yahay baraarugeeda ma qabtaan? Waa lambar kow. Lambar labo, ma idiin tira kooban yihiin inta qofka Soomaali aad idinku ka disheen? Lambar saddex, taakada dhul ee Soomaali ka maqneedood maanta intaad u soo celiseen lagu naaloonayo guusheeda oo aad keenteen oo taariikhda gashateen, waa xaggee bay ku taallaa? Lambar afar, gaalada aad la diriraysaan xaggee bay ku gaaloobeen? Yaase gaalaysiiyey? Goormayse gaaloobeen? Ma masaajid baa lagu gaaloobaa? Ma salaad baa lagu gaaloobaa? Ma laa ilaaha illa Allahu baa lagu gaaloobaa? Haddii intaa lagu gaaloobo, maxaa islaamnimada maxaa lagu galaa? Su-aal isweydiina. Intaad dhaawacdeen walaalayaal idiin tirsan yihiin? Intaad qixiseen oo dibadda u carartay idiin tirsan yihiin? Intaad ilba agoontayseen idiin tirsan yihiin? Inta hooyo ooyeysa oo gablantay ma idiin tirsan tahay, weliba madiyaal laga dilay ma idiin tirsan tahay? Inta aabba gablamay ma idiin tirsan yihiin? Inta qof ee dhimirka u beeshay dagaal idinku adkaysateen ama dhibaato aad ku keenteen ma idiin tirsan yihiin? Dadka dalka uga jaan qaaday oo soo noqon doonin oo waxay mudan doonaan mustaqbalka aan la garanaynin oo u qaxay cabsidiinna daraaddeed ma idiin tirsan tahay? Waxa ka dhalanaya jamaacaadkan aad caddisheen, masaajidda lagu tukan waaye, jamaacada la oogi waaye, jimcada la imaan waaye, shacaa'irta islaamka oo dhaawaca uu soo gaaray, ma idiin tirsan tahay waxaad ka dhaxli doontaan aayaadka Ilaahay ku been abuuranaysaa? Ma idiin tirsan tahay miisaanse ma loo hayaa lagu qaado oo qiyaasi kara intaad xoolo boorteen oo dhacdeen oo weliba aad ku dhacdeen magaca Ilaahay subxaana wa tacaala? Yaa waxaas idinka cafiyahaya? Yaa waxaa idinka cafiyahaya? Yaad waxaas ula tegi doontaa? Yaad ugu sheekayn doontaa waxaasan islaam ugu gargaaraynin? Haddaad islaam ugu gargaarayseen, dadkiisii waa kuwane, maxay ku waayeen gargaarka? Xaggeedse ku aragteen islaam iyo dad kala baxsan? Islaamka dadkii xambaarsanaa haddii aad u diideen nasiino, aawa islaamka keligii socda meeye oo mustaqbalkoo qof aan ku jirin meeye? Waxaa isweydiin lahoo kale, ma idiin tirsan tahay hantida maguurtada ah iyo sharafka aad baabi'iseen? Ma idiin tirsan yihiin inta shisheeye waddanka ku soo galay idinka marmarsiyada oo aanan shalay joogin? Waa su-aal. Ciidamo shisheeyaa jooga, dalkii waa la qabsaday, adar yaa keenay? Adaa keenay, garanaysaa? Intaadan fidnada bilaabin shisheeyana nooma joogin, naloomana telin jirin. Ma bilownay? Waa yimaadeen. Ma sii wadaa? Waa sii badanaya. Ma sii nooca noocaysay? Noocyadaa sii badanaya. Sidaa darteed waxba ha la yaabin dadka jooga, fadligaagay ku yimaadeen. Fidnada haddaad joojisana dee qasab kuma joogayaane, magacii loogu oggolaaday waxaa la yidhaahda dantii ka liftay baa meesha ka baxayso, iyaguna dalalkoodii u noqonaya. Waayo dantoodaba kuma jirtaba inay meel ay ka soo dheer yihiin oo ilmahoodii iyo reerahoodii iyo inay ku dhintaan ay ku dhibaatoodaan. Dantooda kuma jirto inay maanta iyo berriba hooyadaa iyo aabbaha ka celceliyaan. Idinma tirsana, mana qiyaasi kartaan. Inaad dishaan ubaa idin daran, laakiin Alla waa u tirsan yahay subxaanahu wa tacaala. Yowma yabcaduhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allah wanasuuh. Maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood soo saari doono oo uga warrami doono waxay samayn jireen oo Alle uu u tiriyey, iyaguse ay hilmaameen. Naxdintii, qacdii, murugadii, hurdadii laga soo toosay, gaarigii la joojiyey oo loo joojiyey daraaddii, Kii waxa weeye ii sheeg maaragtay idinku fikiray, kii idinku dhibtooday, kii salaada uga baqday masaajidka inuu ku tukado gurigiisa ku wahsaday, kii qaxay, kii dhexda ku dhintay, kuwii intaad maxaan ku dhahaa mucaawanada u diideen gaajada u baaba'ay. War xisaabtu waa dheerta, war aakhira laga dambe.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.